Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaa.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa loo helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, waa barnaamijka Yaa Mudan oo caawo aanu ku eegi doono bal waxqabadka musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Giyaajo Camalow oo ka mida musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Barnaamijka waa falanqaynta doorashooyinka oo aalaaba markaad aragtid Yaa Mudan waxaad indhahaaga ama dhagahaaga ku soo dhacaya erayo ka tarjumaya arrimaha doorashada 2016-ka, 2017-ka. Haddaba barnaamijka intaanan su'aalaha ku bilaabin Cabdicasiis Xasan Giyaaja Camalow, waxaa kaloo barnaamijka nagala qayb qaadanaya dadweyne, siyaasiyiin, aqoon-yahano isugu jira oo rag iyo dumar bale oo markaasi iyagu su'aalo weydiin doona, talooyinna halkaasi ka soo jeedin doona. Waxaan daawadayaal u mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo ah shirkad casri oo caalami ah oo wax weyn runtii ka qabatay xaaladda arrimaha dhaqaalaha waddanka Soomaaliya, iyo weliba hoteelka Afrique oo ah hoteel weyn oo runtii hoolkan quruxda badan ee caawa doodu ka dhacayso isagu noogu deeqay. Daawadayaal, su'aasha ugu horeysan weydiina waxay tahay, anoo marka hore ku soo dhaweynaya musharax madaxweyne Cabdicasiis Camalow, bal marka hore waxaad ka warantaa waxaa kugu dhaliyey inaad isu soo taagto musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo kasoo qaybgalayaasha iyo telefishinka Somali Cable. Waan dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Marka ugu horeyso, waxyaabaha igu dhalay, Xasan sidaa ku sheegtay, waxaa ka mid ah markaan imid waddankan anoo waqti badan ka maqnaay muddo fog. Markaan soo laabtay, waxaan ku soo laabtay inaan waddankii dib u dhiskii aan wax ka qayb noqdo. Aan nin businessman aan ahay, ganacsato ah. Marka waxaan u imaaday inaan shaqo abuuris u sameeyo dadkeygii, inaan dadkeygii aan la noolaado. Kadib markaan arkay duruufaha dhibaatada jirta awgeed, anigoona siyaasi ahayn oo waanan weli siyaasad gelin, kadib waxaan istusay inaan mar un siyaasadda aan qayb ka noqdo, aan haddii aan khibradeed ugu faa'iiday karo inaan dadkayga aan wax ugu qabto, aan dhibaatadan dheeraatay aan wax ka qabto, aan sidaas ay ugu dhalisay marka inaan isku soo taago.
Marka Taariikhda intaad nooleed weli xil dowladeed ma aadan qaban?
Intaan noolaay xil dowladeed ma qabanin. Wax oo dhib iyo dad aan u geystayna ma jirto, taasna waan ku daraya Anoo xil dowladeed.
Waa tahay. Laakiin waxaad ka dhinaca waxbarashada iyo nin dhinaca ganacsiga, arrimaha bal aad ku howlaneed ilaa xilligaasi, aqoonta heerka aad ka gaartay ee maanta aad doonaysa inaad ku samata bixiso, bal nooga war.
Wallaahi aniga waxaan ku dhashtay magaaladan Muqdisho. Dugsigayga hoose dhexe waxaan uga baxay iskool Xaawo Taako. Kadib waxaan u gudbay iskool Sheekh Xasan Barsane. Kadib sideetamaadkii waxaan aaday waddankaas Maraykanka oo aan jaamacad ka galay. Kadib heer aan ka qaatay bachelor's degree. Kadib aan qaatay computer science. Kadib waxaan aan noqday inaan ka mid noqdo dad ku shaqeeya khibradooda oo IT-ga ah. Waxaan usoo shaqeeyay shirkado waaweyn oo waddankaas Maraykanka iyo adduunka ka waaweyn.
Kadib waxaan ka noqday heer ilaa aan director noqdo iyo vice president. Kadib waxaan samaystay shirkad aniga aan leeyahay 2001-kii labadii. Markii kadib shirkadaasaan samaystay oo aan contracts iyo qandaraasyo aan ku qaadan jiray dowladda Maraykanka iyo shirkada waaweyn oo ka shaqeeya adduunka caalamkiisa.
Waayahay, marka haddii lacalla waa tartamaysaa hadda, haddii aad ku guulaysato, waxyaabaha aada is leedahay waddanka waad kusoo kordhin kartaa, ama dhaqaalihiisa ha ahaato ama siyaasadiisa ha ahaato, maxaa ka mid?
Wallaahi waxyaabaha aan kusoo kordhin karo waddanka waxaa ka mid ah, waddankan saa ujeedid Xasan, waxaa ka jirto nabadgelyo la'aan, security. Marka taas darteed marka securitygana marka waxay u baahan tahay khibrad badan oo yacni aan meelo badan aan ka helay khibradahaas aan ku shaqeeyey inaan waddankan securities wax ka qaban karo. Iyo waddankan wuxuu u baahan yahay maalgashi dhab ah, in dad oo investors la keeno oo maalgashtaan oo kheyraadkan Ilaahay nasiib looga faa'iidaysto, oo dadkan dhibaataysan oo gaajada hayso in gaajada laga saaro, oo yacni oo aan noqono dad isku filan oo aan u hanqaltaagayn in wadamo kale ina caawiyaan.
Marka sida kaa muuqata backgroundkaaga dhinaca waxbarashada iyo dhinaca shaqada waa ganacsi, iyo adigoo runtii waxbarashada meel wanaagsan ka gaaray.
Sax.
Haddii marka aada guulaysato, nin military soo noqdo oo tababar soo qaata isagu matiid, arrimo badan ayaa u baahan in wax laga qabto. Marka haddaad noqoto madaxweyne, macnaha waxyaabaha aad jeclaan lahayd inaad ku bilowdo maxaa ka mid?
Wallaahi waxaan ku bilaabi lahaa, horta military khibrad ma lihi, waa runtaa, laakiin always marka madaxweyne qofka u noqdo waa inuu samaystaa dad advisors oo la taliyo oo khibraddaas leh. Marka ninka madaxweynaha waxaa laga rabaa dad inuusan madaxtinimada asi keliya isku kooban iyo dad khaas ah, inaad ballaarisid. Dad badanaa meeshaan ka buuxo oo khibrado badan leh. Marka inaan maskaxdaasna ka faa'iidaysano oo dadkaas wadatashi la samaysano, aan la shaqayno. Waxyaabaha ugu horreeyaan qabanayna waxaa ka mid ah marka nabadgelyada. Nabadgelyada waa aragtaa, magaaladan Xamar keliya ala nabadla'yahay. Marka waa wax aad loola yaabo, yani dowlad intaas jirtay oo meel intaan la eg 15 kilomitr aan nabaday la'nahay intaas sannadood, wax yacni aqliga galaya ma aha oo saliimka ah. Marka iyada naftigeedana waxay u baahan tahay xirfado badan, iyo waxay u baahan tahay in ciidamadeenna qalabka sida iyo ciidamadeena amniga tayadooda kor loo qaado, moraalkooda kor loo qaado, ayagana marka la siiya mishaaraadkoodii daruuriga ahaa.
Waayahay. Hadda dhibaatada ugu badan waxay tahay dadka madaxweynayaasha noqonaya markii ay madax noqdaan, ra-iisul wasaaraha lasoo doorta marka la yidhaho, qaar bil bay ku qaadataa, qaar ka badan bay ku qaadataa. Adiga ma kuu qorshaysan yahay ra-iisul wasaarihii iyo qaabka aad wax u dhisi lahayd, mise waxaad doonaysaa markaad guulaysato keliya inaad ka fakerto markaa kabacdi?
Kolay nidaamkii aan wax u maamuli lahayn prime minister ka dhigi lahaan ma degsana taas. Taasna waxay ku xiran tahay jawiga lagu soo baxo iyo waqtiga sheegayna.
Ay ku xiran tahay, laakiin bil ma kugu qaadan karo?
Maya, bil dhan ma qaadan karto.
Waayahay. Waad arkaysaa marka Maraykanka markay doorashadu ka dhacaysa, inkastoo aanan u dhoweyn lana mid ahayn, waxaad arkaysaa qofku wuxuu kusoo shir tegayaa madaxweyne ku-xigeenka nin khibrad leh ayuu soo magacaabaya. Dadweynaha Maraykankuna markaas waxay arkayaan, way eegayaan ninkan tiimka uu suubinayo ama madaxweyne ku-xigeenka uu la imaanayo. Marka ma laga yaabaa khudbadaada aad ka jeedinaysid baarlamaanka inaad ku soo darto tiimka kula shaqeynaya, ama aad cidda ka sii fikirto ninka aad markaas sharaxan lahayd?
Wallahi kolay aniga waxay ila tahay kolay tiimkayga iyo dadka aan sharxan lahay waxay noqonayaan dad khibradooda aad u sarreyso. Waxaa suuragal ah aniga inay iga khibrad sarreeyaan, waana soo dhaweynayaa.
Waa marka dadka qaarka waxay ku fakarayaan haddii ay arkaan nin ka sarreeya ama ka aqoon badan ama ka xirfad badan, xoogaa ama sheeqdaaba isleeyihin. Marka adigu ma ku fakeraysaa in dadka maxaad ku dooran doontaa?
Wallaahi aniga wax dhibka ma qaba taas. Sidaan kuu sheegay, nin wax soo maamula ahay. Ilaa iyo mar waxaan xukumaya 700 oo shaqaale ah. Marka dad waxaa jiray oo aan la shaqeynaya oo aad iga khibrad badnaay, khibradooda aad iga sarreysay.
Anigaana madax u ahay, dhibna kama qabin. Actually waa soo dhaweynaya because waxyaabo badan oo fikir badan oo iga maqan ay igu dhalinayeen. Marka waan wax loo baahan yahay. Qofka qasab maaha inaad hoos u fiirisaa dhahda qof adiga un kaa liita keen, taas waa qalad. Haddii taas jirtana waddankan waxaan horey u socon lahanaa aan ku fiirino. Marka arrintaas waa ilata.
Waayahay, waad arkaysaa xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose sida lagu soo doorto. Dadka qaarkood waxay leeyihiin 1000 ilaa 1 milyan inta udhexaysa ayaa lagu soo doortay. Qaar ayagoo ismaalgeliyey, qaar la maalgeliyey. Iyaguna waxay rabaan lacagtoodii inay dib u hantaan sida muuqata. Ma u malaynaysaa xildhibaano qaabkaas ku yimid inay adiga ku dooran karaan?
Wallaahi suuragal way tahay, because ma ahan ninka markuu lacagtaas bixiyey inuu ku talagalayo inuu lacagtaas hal maalin soo ceshto oo mid oo musuq maasuq ku yimid iyo mid la dagaalay oo uu ku waxay ila tahay wax ayaga u baahnaayeen ahayd. Mana ahan doorashadan wax 4 sano dhan ay ugu talagaleen inay xildhibaan ahaadaan. Marka wax ma ahan hal beri ay ku yani investment iyo wax oo musuq maasuq inay ku raadinayo. Qaar way jiraan musuq maasuq raadinayo, laakiin waxaan qabaa inta badan hadda xildhibaanadan la kulmay waxay u badan yihiin dad rabo in waddankan wax u qabtaan, inay dadkooda caawiyaan. Lacagta ka gashayna waxay u qaateen yani inay tahay lacag oo ay geliyeen in waddanku dadkooda wax ugu qabtaan. Annaga ka musharax ahaan lacag badana naga gelayso oo waxaa laga yaabaa waqti walbo oo qofka musharaxa lacag badan inay ka baxdo. Lacagtaas uma bixinin inaan ku guuldaraystay inaan yani aan ku raayo labadaba. Haddaan ku guuldaraystana yani meeshay ku baxdo waxba xumaata uma arkaayo.
Waayahay, xildhibaanada markuu kuu yimaadaan oo ay ku soo ag fariistaan, xildhibaanku waxyaabaha ugu horreeya, ilaa nin musharax madaxweynaha tahay, marka ugu horreeya ku soo hor fadhiisto waxyaabaha uu ku weydiiyo maxaa ka mid ah oo ugu horreeya?
Waxyaabaha ugu horreeya ee la weydiiyaan waxaa ka mid ah fikirkeyga, sida yani maxaan ka aaminsanahay dowladnimada, habkee yani oo dowladdaada u ekaanaysaa iyo maxaa ka qaban kartaa arrimahan hadda cakiran. Arrimahaasaan ka hadalnay.
Waay, okay, laakiin hadda adigu lacag inaad siisid lagugu doorto ma ogolid, sooma? In lacag aad siisid nin xildhibaana oo aad tidhaahdo idooro, taas ma doonaysaa?
May.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, waxaan siinayaa suldaanka. Haye, waxaan jeclahay markaan inaan adinkeeda soo siiyo aad su'aalo weydiisaan insha Allahu tacaala. Suldaanka ayaan ku bilaabayaa. Haye.
Bismillaahi, waan salaamayaa dhammaan marti sharafta, musharaxa madaxweynaha Giyaajo. Intaan su'aashayda u gudbin, waxaan rabaa horta inaan oraah yar dhaho. Waa la isku raacsanyay inuu isbeddel dhaco Soomaali oo dhan. Marka inay dhicin sidii marka hore oo kale nin aan la aqoonin oo hal mar suu ordaa kursiga ku soo fadhiista. Waa dhibaato laga soo gudbay, waayo aragnimo iyo khibrad fiicanna waa laga qaatay. Haddaan u soo gudbo Giyaajo, wuxuu ka soo jeedaa musharaxa famil taariikh fiican ku leh oo la yaqaano ilaa Israel halgankii waddankan. Waa nin ganacsado ah. Marka su'aasha aan weydiinayo jaalle musharax, waddanka amni darrada waxa keenaya waxaa ka mid ah shaqo la'aanta dhalinyarada. Adigana nin ganacsado oo investment aad tahay, dhalinyarada haddii shaqo loo abuuro nabadgelyada qayb ka qaadan kartaa. Hadday shaqo waayaan, waa aragtay inta badaha ku daadanayso. Marka ma las dhihi karaa haddaa ku guulaysato 6da bilo ugu horeyso isbeddel dhaba oo dhinaca shaqada iyo dhalinyarada iyo maalgelin iyo dhismo waddankan uu burbursan yahay 26 sano, maxaa ka qabanaysaa?
Waaya, aad baa u mahadsan tahay suldaan. Haye, yaa su'aasha kale, su'aasha kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ugu mahadcelinahaa Xasan Cadde iyo musharax Cabdicasiis Giyaajo. Sida hor loo sheegay, Cabdicasiis Giyaajo wuxuu ka soo jeedaa qoys la yaqaano Soomaaliya ilaa halgankii Israel magac ku leh. Waa nin ganacsata ah. Waxaan weydiinayaa caawa hal su'aal. Wuxuu ka hadlay arrimihii nabadgelyada inuu haween ka qaban doono. Su'aasheedu waxay tahay, Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo ajnabi ah oo AMISOM. Dib u dhac ayaa ku yimid dhismihii ciidamadii qaranka Soomaaliya.
Hadduu xilka qabto Cabdicasiis, AMISOM muxuu ka yeeli doonaa joogitaankeeda Soomaaliya? Dhismihii ciidanka mudan qaranka Soomaaliyeed muxuu ka yeeli doonaa?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa labadaas su-aalood ayaan ku siinayaa. Waadna fahanto. Midda koowaad waxay tahay dhibaatada waddanka shaqo la'aan ayaa keenta wey.
Okay, marka hore waan u mahad celinayaa. Su-aasha waxaan ku bilaabayaa suldaanka, Suldaan Deeqow. Waa su-aal wanaagsan, waan kaaga mahad celinaya su-aashaas. Marka ugu horeysa waxay tahay, waxaa noo degan qorshaha waddankan dhibka dhan wuxuu ka taagan yahay dhalintii yareed oo shaqo la'aan ah. Shaqo la'aantana marka waxay sal ku haysaa musuq maasuq badan oo jiro. Marka haddii musuq maasuqa uu waddankan laga baabi'iyo, lama dhihi kara hal habeena lagu tirtiraya, laakiin haddii inta waqti xad la gaarsiiyo, waxaa dhacayso in yacni oo dhallinyaradii oo shaqo la'aantii haysay shaqo abuuris loo sameeyo. Sidaa hadda ula socotaan, Soomaaliya waxaa ka jira waxay tahay shaqooyin baa jira oo la abuuray, laakiin shaqooyinka waxaa lagu bixiyaa hab qabiil iyo nin jeclaysi. Waxaa jira nin kastoo wasiir imaanaya, dad dhalinyaro oo wasaaraddaas ka shaqayso, wasiirkii markuu baxo intii shaqaynaysay uu shaqada ka eryaya, qolooyinka wuxuu keenayaa oo qabiilkiisa ama dad ahalkiisa ah. Taas horta inay meesha ka baxdaa waana waxa ugu horreeya aan sharci ka soo saarayno. Marka haddii Ilaahay nagu guuliyo, in shaqadaan laga bixi karin qofka hab qabiil ama hab nin jeclaysi ah, taas waa inay dhammaataa. Tan kale waxay tahay dhalinyarada waxaa loo baahan yahay capacitygooda horta in kor loo qaado si khibrad ay u helaan. Iskuulaadka qaarkood waa in yani la tayeeyaa. Iskuulaad badanaa ka jiro, jaamacado badanaa ka jiro, qaar way wanaagsan yihiin, qaarna waxaa waaye wasaarada maamulo ma jiraan. Habka waxaa la ii sheegaya maalaxaas nin subaxdiina aada high school, galabtiina jaamacad aado. Marka adduunka meelay ka dhacda ma laha. Marka waxyaabahaasna waa in la baabi'iyaa oo taya yani habka waxbarashada iyo nidaamka oo iskuulaadka iyo jaamacadaha waa in dowlad controlshaa la helaa, wasaarad oo yani shaqadeeda qabsataa. Tan kale waxaa soo hartay dhalinyarada. Dhalinyarada waa lafdhabartii oo wadanka, waa futureki yani wadankan. Marka ayagana waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo meelo training centers ah oo khibradooda kor loo yani magaalo walba oo wadankan ka mid ah Soomaaliya dhan in laga sameeyo training centerskaas oo dadka dhalinyarada ah lagu tababaro, xirfadoodana kor loogu qaado. Taasaan aan ku dadaalaynaa. Waqtiga aa qabatay 6da bilood waa suuragal, laakiin aniga waxaan qaadan lahay hal sano, just inaan rabo inaan 6 bilood dhaha ma rabo, laakiin hal sano insha Allah waa.
Waayahay, tan kale, ciidamada AMISOM iyo dibudhaca ciidamada qalabka sida.
Tan AMISOM waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar. AMISOM sideedaba habkii waddankan u timaaday iyo markii hore imaanayeenbo yacni ma aysan ku joogin hab nidaam sharci ah. Adduunka marka ciidan ajnabi la keenayo, dowladdaa laga doonayaa inay la gasho wax la dhahayo exit strategy, yani habkii ay ku bixi lahayd. Ilaa iyo hadda AMISOM ma haysato wax la yidhaahda exit strategy. Waqtigay ka bixayso Allahu aclam. Waxaa laga yaabaa inay ku talagaleen inay 100 sano joogaan. Haddii dowladdii aysan ka dhiidhinaynin, marka taasna dhibay leedahay. Waxay dib u dhac u keenaysaa markii annaga inaan ciidan isku tashta aan samayno. Wayna caawiyeen, ammaan badanay leeyihiin, laakiin ayagana waqtigooda waa inuu soo gabagaboobaa oo la helaa ciidan isku dhaf ah oo Soomaaliyeed oo hanan kara ammaanka waddanka. Taasna marka insha Allah priority-geenna, yacni oo waxyaabaha noogu horeeyo aan rabno waa inaan sameyno hadduu Ilaahay
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo siinayaa microfonka insha Allah ninkaas dhalinyaradaasi haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali Cable waan salaamayaa. Musharax Cabdicasiis Xasan Giyaajo Camalow isagana aad baan u salaamayaa.
Magacaaga noogu bilow.
Magacayga Injineer Liibaan Maxamed Cali. Su-aasha aan u qabo musharaxa waxa weeye, sanadkan horta waa sanad isbedel, adduunka oo dhan isbedel baa ka dhacaya. Maraykan waad aragteen dadkii khibradda ku lahaa inay ku jiraan intaanoo sano politics oo soo noqonayay, dadkii way diideen oo waxay doonayaan maskax furan iyo weji cusub iyo kulliya. Marka Soomaaliyana hadda diyaar bay u tahay isbeddelka iyo inay soo dhaweyso maskax furan, qof da'yar oo mutacalina oo ka saari kara dhibaatada ku jirto. Su-aasheeda marka waxay tahay, isbeddelkaad adiga u wadid waddankan muxuu yahay, musharax?
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Yaa su-aasha kale, gabdhaha caawa su-aal ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaama mudanaha madaxweyne.
Cabdicasiis, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan dhihi lahaa ani madaxweynaha musharaxa, abaaro xun baa jiro, qof fiiriya ma lahan, qof ka warrama ma lahan, qof kasta hadda wuu soo sharaxay, lama dhihin xoolihii way dhammaanayaan, lagama hadlo, ninkaas uu soo sharaxay. Hay, midda kale, seed uga bixi kartaa xildhibaanka shalay lacagta tirada badan laga qaado inaad maxaa la dhahaa tiraahd maxuu kuuma hayo inuu ku doorto? Su-aashaasna waan ku weydiin.
Waayahay.
Marka midda labaad, dhalinyarada Soomaaliyeed jaamacadaha ka qalin jebiyey 90% badahay ku dhammaadeen. Waxay ku dhammaadeen xildhibaankiisa ama wasiirkiisa hadduu wacdane taleefon ku gadansadaan.
Waaya.
Ya. Marka wax badan, dhib badanaa yaallo, marka dhibkaas uga saari lahaa baa la rabaa.
Waaya, aad baa umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha koowaad waxaan ku bilaabaynaa Liibaan Maxamed Sooma. Liibaan Maxamed Cali, Liibaan Maxamed Cali isbedel ayuu ka hadlay, cankaa ayaad la imaan kartaa?
Okay, horta marka hore Liibaan Maxamed Cali waa u mahad celinaya. Su-aashu waa su-aal wanaagsan. Isbeddelka aan keenayo waxay tahay isbeddel ka duwan dowladihii hadda soo jiray. Ka yimaadeen nolol institutiono kale ama wax kale. Aniga waxaan ka yimid yani background oo business ah, ganacsato ah. Aniga marka aimkayga wuxuu yahay inaan yani aan shaqo abuuris u sameeyo dhalinyarada dhibaataysan, dadka yani oo problemka waddankan ku haysta iyo dibaddiisa iyo banaankiisa. Tan labaad, nolosha dibaddana waan soo arkay, tii gudahana waa aqaanaa. Marka labadaba waxay tahay marka isbeddelkii waxaan rabnaa inaan ka sameyno dhab ah oo yacni Soomaalida sideedaba ganacsiga waddamo badan aan success ka gaarnay, oo haddaad aragto waddamo badan oo deriska ah iyo kuwo international ah, waxaan ka gaarnay meel heer sare ah. Taas marka dadkaas dibadaha waxaas ku sameeyey, waxaan encourage garaynaya inay waddankooda kusoo noqdaan ee dib u dhiska qayb ka noqdaan. Haddii waddanka dadkiisii la hela ee dib u dhiska wax ka noqdaan, shaqa abuurisaa imaanayso. Waxaan encourage garaynaynaa dadka intaan yacni aan ku raacdaysan lahayn dibad joogaa tahay iyo qurba joogaa tahay, inaan soo celino dadkaas ee isbeddelka wax ka noqdaan waddanka. Tan kale, Liban, midda kale waxay tahay aan rabo inaan isbeddelka musuq maasuq waxaan rabnaa inaan ka dhigno zero tolerance, ever, yani waxaan loo qaadan karin. Taasna waxaan sameynaynaa guddi madax bannaan oo awood leh, awood xooggan oo yacni oo musuq maasuqa la dagaalo. Taasna haddii waddankan musuq maasuqa laga joojiyo oo yacni la kontaroolo waxyaabaha kheyro caadiga la iska qaadanayo, taas waxaa suuragal ah marka inuu isbeddelka imaanayo uuna waddankan wax badan ay iska bedeli doonaan, insha Allah.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Gabadha su-aasheedii ku saabsaneed abaaraha iyo dadka macnaha ha marka haye.
Walaashay, su-aasheeda su-aal aad u fiican waaye. Tan abaarahan ku bilaabaya. Abaaraha waxay tahay horta waa wax oo aad yacni oo kulligeen noo taabtay. Maanta xitaa guddi baan la kulanay annagoo group oo musharaxiin ah. Macnaha aniga ka ahaan waan bilaabay inaan yani wixii qaybteyda aan gacan ka geysto. Waxaan kaloo hadda aan soo jeediyey musharaxiinta kale iyo dadka kale inaan aqaano iyo dad kale oo ganacsato ah inaan arrintaas aan gacan ka geysano, oo hadda waa wax daruuri ah. Sababtu waxay tahay dadka abaaraha ku dhammaanayo waa dadkii annaga aan xukumi lahayn. Marka dadkii adiga aan xukumi lahayn haddee baaba'ayaan, yaa xukumaysaa? Marka yaad madaxweyne u cararaysaa? Marka waxaan ku khasbannahay, necessary ee tahay yani inaan dadkaas wax u qabanno. Waqti xunay maraysaa hadda abaartii. Hadda waxaa ujeedaan xoolayaa dhammaaday. Xoolaha markay dhamaadaan, dadkaa kusoo xigo, dadkaa dhammaanaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa Ilaahay rabbaani, Ilaahayna naxariistiisa lagama quusto, ina Ilaahay kheyr ka imaado. Wixii annaga dhankeena ana hadda ka musharax ahaan inaan gacan ka geysano, gacanna waa ka geysana, waana sameynaynaa. Tan waxay ahayd sideedaba mas-uuliyad oo waxay ahayd oo state of emergency, yani wax la yidhaahdo luqadda qalaad, in dowladda ay arrintan si deg dega wax kaga qabatay ahayd. Laakiin dowladdii waxay ku mashquushay xil la raadinayo iyo waxyaabo kale. Dowlad ka hadlaysa weli ma aan maqlin aniga waxaa hadda jiro. Marka tan waxay tahay dowladdii mas-uuliyaddeeday gabtay. Kulligood waa wada musharaxiin. Marka cid ka hadlaysaa ma jirto. Marka taasna dhibka uu sii ziyaadiyey.
Marka laakiin inaan dowladda ku fiirina keliya ma ahan haddii xilkeeda gabtay. Insha Allah waxaan halkaana kaga faa'iidaysanayaa in dadka xoolaha haysto oo ganacsatada ah iyo dadka oo maalqabeenka ah iyo dadka kale inay walaalahood u gargaaraan. Waa wax yani diiniyana, waa wax soomaalinimo ah. Insha Allah taasna waan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaah.
Waayahay, waa Su-aalo kale ku haray.
Dhalinyarada. Tan dhalinyarada weydiisa.
Haye.
Dhalinyarada waxa ay ka hadashay walaashay waa arrin dhab ah in xildhibaanada qaar ee taleefanada ka dansanayaan. Yacni xildhibaanka naftigiisa waxaa laga rabaa mas-uuliyad. Xildhibaannimada keliya ma aha marka aad jegada aad dowlanaysid, waxaa laga rabaa constituency dad baa matashaa, kow qaranaa matashaa, then waxaa matashaa dadkii kusoo doortay iyo meesha aad regionka lagaa soo doortay. Taasna marka insha Allah hadda xoogaa waxaad moodaa in oo tii yani weji weyn yeelatay oo region ay noqotay. Marka taasna waxaan insha Allah ka rajaynaynaa inuu xoogaa fikirkaas isbedelo, xoogaa sheekada ballaarato. Marka laakiin waa wax dhab ah. Tan kalena waxaa la rabaa dhalinyarada, waxyaabaha ugu daran oo dowladnimada marka la sameynayo wasaaradaha, wasaaradda ugu qiimo badan oo mar kasta la ignore garay waxay tahay wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Waa wasaaradda la raba inay dhalinyarada wax ka qabato arrimaheeda isboortiga, laakiin wasaaraddaas waxaa laga dhigtaa always wasaarad macno ku fadhinin. Wasiirka la keenana shaqadiisa maba ka soo baxba inta badan aan arkaanay. Marka waxaa loo baahan yahay wasiir adag in la keeno isboortiga iyo dhalinyarada wax ka qabto. Taasna marka insha Allah waa waxaan ku tala jirnaa, waa inaan sameynaa, waa asad, waa wasaaraddaas.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha kale waxaan siinayaa ninkaas dhalinyarada insha Allahu tacaala. Haye, magacaagana noogu bilow.
Bismillah, magacaygu waa Cabdicasiis Guutaale. Waxaan rabaa musharaxa waa salaama marka hore iyo Somali Cable. Musharax waxaa weydiinaa qabsiga dowlad goboleedyada ka jira maxaa uga qorshaysan, suusa u maareyn doonaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaan rabaa amniga Soomaaliya waxaa ku jira xaalado kala duwan oo dalka xitaa waxaa joogo ciidamo oo ajaaniib ah, maxaa ayadana uga qorshaysan? Su-aasha saddexaad oo ah gobolka Banaadir maqaamkiisa maxaa qorshe ah ka leeyahay? Dhinaca kale
Intaas waa kay waa tahay. Su-aalaha kore waa ka jawaabtaan umalaynaa. Gobolka Banaadir maqaamkiisa ayaan jeclaan lahaa. Waa gobolka Banaadir inta badan
ka hadlay Galmudug iyo Puntland, soo maha?
Ma gobolka Banaadir maqaamkiisa waxaa weeyaan laguma soo darin oo qayb kama ahan aqalka sare, waa ti la qaybsaday ayaga, laakiin waxba lagama siinin. Marka 3 milyanna way ku nooshahay, taabuu ku weydiiyey.
Wallaahi arrintaas horta waa arrin oo xasaasi ah. Cabdicasiis Ismaano, waa kaaga mahad celinaya su-aasha, waa su-aal qiimo leh. Gobolka Banaadir horta qalad badanaa laga galay, because waxaa waaye meel oo intaasoo ummad ay ku nooshahay in la dhaho wax representative ma lihidiin, yani dad idiin matalo, waa qalad. Taasna waxaa ka tarjumaysa siyaasad xumada ka dhex taagan Soomaalida dhexdeeda, ee dowladda ha noqoto ama heer maamul goboleed iyo dadka qabaa'ilada isku haysto, because waxaa waaye in ummad dhan lagu xumeeyo ma ahan, yani wax la siyaasaday ma ahan. Baasha waa la siyaasaday. Waxaa la rabay in hab oo soomaalinimo ku jirto oo walaaltinimo ku jirto in loo dhammeeyo. Dad badan oo yacni aanan meelo kala deginaa jiro oo Banaadir ah, taasna waan ka soo horjeeda aniga, waana yani waana rabnaa in arrintaas wax laga qabto insha Allah mustaqbalka.
Waayahay, inta badan baarlamaanka, ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha inta badan waa isqabtaan, mana wada shaqeeyaan. Xukuumadihii laga soo bilaabo ilaa xilligii Carte ilaa hadda ma ay jirto ra-iisul wasaare, ilaa saddex jeer ayaa la bedelay. Ma laga yaabaa ra-iisul wasaaraha oo inuu noqdo midaad ka fiirsato oo shaqada kula dhamaysta?
Waxaan taas kuu sheegayaa, insha Allah waxaan jeclahay ra-iisul wasaaraha wuxuu noqonayaa midaan shaqada isla bilaabno, aan isla dhabaysano. Weli waxaan rajaynaynaa xitaa haddii oo ay noqoto inaan musharax aan noqdo mar kale haddaan inuu ra-iisul wasaaraha oo ila noqdo ninka oo ila campaign garaynayo. Horta number one waxaa waa dhibka wuxuu ka taagan yahay dowladihii hadda imaanayay Soomaalida, sida annaga dowladahan aragnay halkan Soomaaliya waxay tahay dadkii job descriptionkia ka qaldamay. Madaxweynihii wuxuu hayaa shaqadii prime ministerka, prime ministerka wuxuu hayaa shaqadii wasiirada, wasiiradii waxay hayaan shaqadii agaasimaha, agaasimihii wuxuu hayaa shaqadii oo yani levelkii ugu hooseeyey waxa lagu yidhahdo maqaan agaasime wax ka hooseeya.
Ha, agaasim waaxid.
Agaasim waaxeed. Marka Waxaa marka hore loo baahan yahay in la define gareeyo, yacni in la sheego nin walba shaqadiisa. Haddii qof walba shaqadiisa og yahay oo descriptionkiisa uu haysto, waxaa dhacaysa in si nidaama loo wada shaqaysto. Laakiin marka hore waxba layskuma sheego.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Halnaan siinayaa, kabacdi xayeysiin yar ayaan gelaynaa, kabacdi haddana waa isu soo laabanaynaa. Marka waxaan jeclahay su-aashaas markii laga jawaabo, tiimka London waxaan ka codsanayaa inay xayeysiinta Hormuud geliyaan ama xayeysiinta, kabacdina waa isu soo laaban doonaa. Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mahad Maxamed Siyaad, Mahad Safka hore. Waxaan u mahad celinayaa musharaxa iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo telefishinka Somali Cable oo had iyo jeer noo qabta barnaamijkan Yaa Mudan. Madaxweynaha waxaan weydiinayaa xildhibaanada faraha badan oo aan ognahay inay lacag badan kusoo baxeen, muxuu ka haystaa hadda? Meeqa xildhibaan ayuu ka haystaa? Midda kale aan weydiin rabaa waxay tahay lacagta ay kusoo baxeen oo nus milyan dollar diyaar ma u yahay inuu bixiyo? Ciidamada AMISOM hadduu madaxweyne ku guuleysto ma naga bixi doonaa, mase laga yaabaa inuu u tanasulo madaxweynaha hadda talada haya?
Waad mahadsan tahay. Intuuna ka jawaabin waxaan ka codsanayaa, intuusa ka jawaabin waxaan jeclahay qadar xayeysiina in aan tiimka London ka codsado in ay saaraan qadar xayeysiina ayaan jeclahay. Waa
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom.
Waa isku soo laaban doonaa.
Oo ku dheefso. Si aad u furato adeegga Dhigaal, garaac *128#.
Furo Dhigaal oo dhibco ku hel isticmaalka ku hadalkaaga.
Garaac lambar 2 si aad u ogaato haraaga dhibcahaaga. Garaac lambar 3 oo sarrifo dhibcahaaga. Si aad u sarrifato, lambar 1 ka dhigo daqiiqado, lambar 2 u bedelo fariin qoraaleed, lambar 3 ka dhigo adeegga internetka, lambar 4 u isticmaal airtime oo u bedela kaarka ku hadalka, lambar 5 u bedelo hadiyada qaali oo ay ka mid yihiin DSLka internetka, laptop, mobilo iyo weliba hadiyado kale oo qaali ah oo indhuhu ay ku doogsadaan. Hormuud Telecom. Wixii intaasi dheer keli xiriir taleefanada shaashada ku qoran 141 ama 142 ama 101. Hormuud Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay idiin keentay adeegga Dhigaal. Dhigaal waa dhigo oo ku dheefso. Si aad u furato adeegga Dhigaal, garaac *128#.
Furo Dhigaal oo dhibco ku hel isticmaalka ku hadalkaaga.
Garaac lambar 2 si aad u ogaato haraaga dhibcahaaga. Garaac lambar 3 oo sarrifo dhibcahaaga. Si aad u sarrifato, lambar 1 ka dhigo daqiiqado, lambar 2 u bedelo fariin qoraaleed, lambar 3 ka dhigo adeegga internetka, lambar 4 u isticmaal airtime oo u bedela kaarka ku hadalka, lambar 5 u bedelo hadiyada qaali oo ay ka mid yihiin DSLka internetka, laptop, mobilo iyo weliba hadiyado kale oo qaali ah oo indhuhu ay ku doogsadaan. Hormuud Telecom. Wixii intaasi dheer keli xiriir taleefanada shaashada ku qoran 141 ama hal.
Waayahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, mar kale iyo barnaamijkii qiimaha badnaa ee aanu ku wareysanaynay musharaxa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Kiyaajo Camalow oo ka mida musharaxiinta ugu cadcad tartanka xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan jeclahay saddex su-aalood ayuu weydiiyey xildhibaanku, oo macnaha ninkaas dhalinyarada ah ayuu weydiiyey. Su-aasha koowaad waxay tahay, meeqa xildhibaan ayaad haysataa oo kuu diyaarsan ayuu ku yidhi. Lacagtii ay bixiyeen oo haaf milyanka dhammeedna diyaar ma u tahay xildhibaanada inaad macnaha waxoogaa u celceliso ayaga? Iyo kan kale oo ah, waa tahay, raalli ahaada, waa ku soo celinayaa. Waxaan jeclahay inaan su-aalaha uu ku weydiiyey saddexdaas su-aalood weeye. Marka bal ku bilow, meeqa xildhibaan ayaad haysataa?
Xildhibaanadan haysto waa xildhibaano aan saaxiibo la ahay. Yani numberska kor kama hayo, inaan gadaal ugu noqdo waa aan ka fikiray intaan haysto. Waxaan hadda halkaa ka sheegi kara ma hayo.
Waayahay, aada u mahadsantahay. Lacagta ay bixiyeen, macnaha waa ogtahay, qaar 1000 ay bixiyeen, qaar waxbay bixiyeen. Maxaad ka yeelaysaa hadday kaa codsadaan inaad wax uga soo celiso?
Wax lacag aan inaan celiyo kuma heshiinin, mana dhacaysa.
Mana lagula imaan?
Maya.
Waayahay. Su-aasha kale waxay tahay, su-aasha ugu dambeysa maxay tahay? AMISOM uu ka jawaabay?
Ma AMISOM bax.
AMISOM uu ka jawaabay. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilligan, maadaama 4 sano uu soo shaqeeyey, maxay kula tahay haddii u tanasul lagu rabo?
Wallahi su-aal fiican waa iyadane. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne waaye. Asiga waa shakhsiyan waa nin fiican, laakiin siyaasadda waa wax kale waaye. Siyaasadda waxay u baahan tahay isbeddel. Marka inaan tanaasulana mana tanaasulaayo. Waxaan isku soo taagay waxay tahay inaan isbeddelka kow ka noqdo.
Waayahay.
Yes.
Marka ma waxaa jirta dowladdii hadda 4-tii sano la soo dhaafay, ma isbeddel ayay u baahan tahay mise waxay u baahan tahay in la tootoosiyo? Keebay u baahan tahay?
Wax isbeddelay u baahan tahay.
Waaya, aada u mahadsan tahay. Haye, waxaan siinaya ninkaas dhalinyarada. Haye.
Asalaamu calaykum.
Magacaagana noogu bilow, insha Allahu tacaala.
Cabdicasiis Maxamed Goodax. Waxaan ku magac dheera Askari Jeefi, ciddi garanaysaa garanayso. Waxaan ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan ku dhaliilayaa nimankan musharaxiinta ah, mar walba waxay yidhaahaan maaragtay amnigeenna maaragtay iskuma hubno, magaalada Muqdisho dhibaata ka jirto. Marka Xalana may rabaan in lagu qabto doorashooyinka, macnaha ma haddii ay leeyihin waddanka waxu qabanayna amnigiisa, haddana ay leeyihiin maaragtay meeshii loogu talagalay 4 sano kor ugu doorto madaxweynihii waddanka Xasan Sheekh Maxamuud, macnaha ma laga maxay u diidaan, maxay u cararaan in booliiska Soomaaliyeed iyo militariga Soomaaliyeed amniga doorashooyinka goobaha lagu qabanaya inay gacan ka geystaan? Maxay uga soo horjeedaan? Ma waxay rabaan inay AMISOM ilaalisay Xalana waardiyaan?
Laakiin Ma laakiin hadda meelaha doorashooyin ka dhacayaan ma ciidan AMISOM weerdeysa mise ciidamada
su-aasheeda intaas waa. Ayaga ayaa waxaa mar walba ka maqlaa ayagoo dhahayaan kuma kalsoonin in lagu qabto meel hebel, meel hebel aan doonayna in lagu qabto maaragtay Xalana, yani sida ay leeyihiin.
Weli laakiin wax yidhi maanaan maqlan. Waayahay, saa kaaga jawaabaya. Haye.
Wararka suuq wax meedii laga dhahay maa
Waayahay, waa mahadsantahay. Haye, markaas dhalinyarada igu dhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali Cable TV iyo madaxweynaha oo musharax madaxweyne Cabdicasiis Daahir Xasan Kiyaajo. Su-aasha uu weydiinayo waxaa waaye ganacsiga waxaa waaye oo soo qof kasta waa iska keensatay. Mideeda labaad waxaa weydiinayaa 90,000 oo mootobajaaja joogto iyo 100,000 oo kii ah baabuurta caasiyaasha, muxuu ka qabanaya madaxweynaha hadduu talada ku guuleysto?
Baabuurta caasiyaasha miya? Waaya, waa ganacsigooda. Okay, waa tahay. Bal yaana kugu badina, labadaas su-aalood ka jawaab ninkaas askariga booliska.
Okay, ii sheeg askariga jiifa waa nin booliis ah. Waa su-aal wanaagsan oo i weydiiyey, laakiin haddaan taas ka jawaabo, hadalka uu sheegaa wuu jiraa, musharaxiin badana dhahay annagaan kamid nahay. Sababta keentana waxay tahay meesha iskool bulisiya oo lagu qaban lahaa doorashada in musharaxiin badan ay ka qabaan shaki badan. Sababtana waxay ahayd ninkii generaalkii booliiska ugu horreeyay, ugu sarreeyey, oo asiga oo ninka xukumaa oo ku dhawaaqay, yani musharax qaasa u hiiliyey, uu leeyahay codkaygaan ku siinaa, codkaaga ku siinaya, kanaan ku siinaya. Taa darteed marka musharaxiintii marka waxay isweydiiyeen in yacni aanan laisku amini karin meel ninkaa uu ka taliyo. Marka meel ama military ha noqoto, waa kolley meeshay noqotaba, ama meel dhexdhexaad ah. Xalana anaga ma dhihin. Xalana haddii la dhahana wax kuma jabna. Xalana waa still waxay ka mid tahay Soomaaliya, soo maa? Waa Xamar. Marka laakiin meel dhexdhexaad ah oona generaalkaas aanan hoos tegaynin in doorashada lagu sameeyo.
Su-aashii kale oo uuna weydiiyey minibaska baabuurta sooma ganacsiga, haye.
Ganacsiga horta waa ganacsi wanaagsan waaye. Bajaajka iyo maxaa lahaa iyo baabuurta caasiga maano horta magaalada aaday ugu badan yihiin. Aad ulama socdo kolley inay waxaa umalaynaya shaqo oo dowladda hoose ee inay wax ka qabatay ay tahay. Ma nidaamsana, sidii la doonayana uma shaqeeyaan.
Qaarkoodna waxaa arkaa magaalada markaan baabuur ku dhex wadno inay very aggressive, yani aad wadahooda. Taasna marka nafteeda waxay u baahan tahay in oo dib loo eego, laakiin ayagana qaqashaad badana lagu hayaa, qolooyin badan oo magac dowladnimo sheeganayo lacago waxaa laga qaadaa fowqal caqli oo aanan yani dowladdana u xaroonin. Taasna waxaan rajaynaynaa insha Allah inay istaagto oo waxaa laga qaadaa inay noqoto wax nidaamsan oo hab dowli looga qaado. Taasaan ka dhahay.
Aad baa mahadsan tahay. Atore ayaan jeclahay inaan siiyo microfoonka, raalli ahaada. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa Xasan Cabdi iyo barnaamijka Yaa Mudan. Ta kale waxaan aada ugu faraxsanahay in uu fursad siiyey musharax Cabdicasiis Xasan Gayaajo, taasoo ah runtii wax loo baahan yahay in dadka musharaxiinta candidate ku ah Soomaaliya waa number aad u badan in ay hor yimaadaan, ay ka hadlaan wacyigooda siyaasadeed, bulshada u sheegaan, su-aal lagu weydiiyo. Waa arrin aad u wanaagsan oo runtii aan soo dhaweynayo. Su-aashaydu waxaan qabaa laba su-aal. Mid waa foreign policy ku aadan Soomaaliya, maadaama ay wadamada neighbors countrieska ay siyaasadeeda la yidhaaho always waxay ku leeyihiin influence siyaasadeed. Muxuu noqon doonaa haddii aad ku guulaysato xilkaas, Ilaahay kugu guulaysiiyo, siyaasadada ku aadan wadamada neighbors countrieska? Yani sida current, yani dowladihii dala soo dhaafay ilaa Carta ilaa hadda, miyaad policygaada uu ahaan doonaa inaad isku wado, mase waxaad dambeyn doontaa yani core change waxa la yidhaha, completely waxaad bedeli doontaa siyaasadda ku saabsan arrimahada dibadda iyo sida aad ula xaasho wadamada neighborska? Taas waa su-aal ku saabsan muxuu yahay yani ajandaha yani ku hor yaallo dowladdaada. Teeda kale, waxaa aad u soo noqnoqday oo dad badan oo musharaxiinna meel badan lagu weydiiyey in dhibaato ay ka jirto lack of salary ciidamada, yani runtii gaashaaman iyo kuwa 24-ka saac u taagan inay ammaanka sugaan, ayagoo aan dareemi karno yani duruufaha adag ee waddanka ku jiro. Waxaa u dambeysay dhacdadii u dambeysay Villa Soomaaliya hadda ka dhacday ee taliya ku-xigeenkii amniga Villa Soomaaliya in loo dilay $100 oo mushaarkiisa ahayd. Runtii waa dhacdo runtii taabanaysa yani shacabka Soomaaliyeed, waa fact jiro oo soo noqnoqday. Maxay tahay istaraatiijiyada kaaga aadan adiga markaas in immediately aad ka farkarayso booliska iyo militariga iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, in aad u ballan qaadi karto inay dhicin doonin dhacdooyinkii lasoo dhaafay dowladihii hadda, ama hadday noqoto kumeelgaar ama ha noqoto tii hadda ee maarkino dowladdii buuxda ahayd? Yani wax soo maray, maxaa istaraatiiji kaaga aadan? Ma waxaad istaraatiijiyadaada ku jirtaa in aad marto nidaamkii waxay u raadin jireen mushaharka ee hore, mase waxaad la iman doontaa istaraatiijiyada buuxda oo min Raas Kaambooni to Raas Caseyr inaad isku xirto dakhliga Soomaali ee maamul goboleedyada oo dhan mid u siman in laga wada bixiyo? Yani maxay tahay istaraatiijiyada ku aadan baahidaas runtaa joogta? Intaas wey. Waa saddex saac.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashiisa waxyar haddaan jilciyo, waxaa weeyaan siyaasadiisa ku wadamada dariska la ah haddii aan jilciyo ayuu weydiiyey iyo sida ay u wada shaqeynayaan, waad fahamtay. Midda labaadna lack of salary markuu leeyahay waa mushaar la-aanta macnaha ciidamada qalabka sida ee wadanka Soomaaliya. Haye, su-aashaada hore, su-aasha hore ka jawaab.
Okay, horta waa u mahad celinayaa Tore, waa su-aal wanaagsan. Tan hore waxaan rabaa horta inaan ka jawaabo midda foreign policy-ga oo habka dowladaha deriska ah. Sidaan kulligeen aragna waa ka aragsannahay waddankan inta hadda kuwo saaxiib nala ah iyo kuwo kaleba arrimaha Soomaaliya gacantay kula jiraan, wax qarsan ma aha. Taas insha Allah aniga waxaan rajaynayaa markaan ku guuleysto inay arrintaas dhammaanayso, because waxay tahay ayaga naftigooda annagaa ula tagnay, waxa ayaga noo yimaadeen keliya ma ah. Markii lagaa arka adiga inaad isku filnaa waysid oo adiga iyo ninka walaalkaadan is aaminaynin, waxaa imaanaysa markaas in loo kala dhuubto dadkii oo Soomaaliya yani oo deriska kulahaa iyo dadkii kale. Marka taasna waxaa keenayo waddankan wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin dhab ah, in dadka la heshiisiiyo, dadka walaalaha ay gacanta isqabsadaan. Kadib waxaan u gudbaynaa marka bolisiga oo waddamadaas kale, waddamadaas deriska ah. Waxaan leenahay in ay arrimaha Soomaaliya un ay naga dhexaysa trade iyo deris wanaag, aysan arrimahayna annaga qaaska noo ay gacmaha kala baxaan. Haddana anoo tan kaga faa'iidaysanayo, waddamo badan oo deris baa jiro oo ama waddamo saaxiibo ah oo qaar musharaxiin la safan waxyaabo kala sameynaya, taasna inay ka dheeraadaan. Taas haddii taas naftigeeda ay ku dhiiranaadaan, waxaa dhacayso ninkana wax noqonaya Ilaah baa og in xiriirkeenna iyo xiriirkooda uu mugdi oo galo. Taasna marka waxaan kaga digaynaa hadda yani dowladahaas deriska ah oo gacmaha ku jiro arrimahan Soomaaliya ka dhacayo doorashooyinka.
Taas waa mid.
Midda oo mushaar la-aanta ciidamada uu ka hadlay.
Tan mishaarka ciidamada, horta arrintaas anoo kaga tacsiideynaya reerkii uu ka dhintay ninkaas oo ku dhex dhintay aqalka looga taliyo waddanka Villa Soomaaliya. Ilaahay u naxariista, naxariista janno. Waa wax aad u foolxun, waa xanuun badan. Taas marka laga tagana, marka in oo nin askari oo noloshiisa dhan $100 uu ku waayo, horta waa arrin aad u xanuun badan. Taasna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan dhici doonin. Waxa keenayana wax kale ma ahan, problemka markuu ka bilaabo ilaa iyo from gobol meel dheer, wuxuu ku dhammaanayaa ilaa iyo meesha waddanka looga taliyo. Marka taasna annaga waxaan ugu talagalnay in askarteenna, ciidamada qalabka sida iyo amniga dhammaan inaan mishaarkooda kaafiri karno, inaan annaga baxsan karno, because waxaa waaye hadda waddamo ajaanib ah baa ciidamadii mishaaraadkooda bixiyo. Waddanna sidiisa marka oo mishaarka ciidamada la bixinayo, sovereigntygaa wuu jaban yahay, xornimada dhinacay ka jaban tahay. Taasna annaga ma aqbalayna. Marka taas bedelkeeda budgetkii meelaha ugu keeni lahayna waa haynaa. Waxaan ku talagelaynaa ciidanka Soomaaliyeed inay dowladda lacagtiisa bixiso, si oo yacni oo iyadoona cidna laga qaadayn, waxba looga baahanayn. Taasna waxay dhici kartaa marka inaan gaarno isku filnaan aan annaga leenahay, inaan arrimahaaga siyaasi gudaha kuga ah inaan gacanta lala soo gelin, markaas ciidan adiga kaa amar qaata haysataa. Marka insha Allah taasaan ku rajaweynaa hadduu Ilaa yidhaah.
Way aada mahadsan tahay. Waxda cadaaladda ama garsoorka waa isha ugu wanaagsan ee wadanka maantay oo la rabo in laga hagaajiyo. Way jiraan wasaaradda garsoor hadda wuu shaqo, wasaaradda cadaaladda garsoorka way shaqeysaa, garsoorayaal kala duwan maxkamad sare iyo maxkamad madani intaba way shaqeeyaan, way joogaan. Laakiin adiga bolosigaaga ama siyaasadaada ku aadan arrinta arrimaha cadaaladda balka waran.
Xasan, arrimaha cadaaladda waxa ugu weyn waay Soomaaliya u baahan tahay. Soomaaliya dhibka ugu weyn oo kala gaaro waxay tahay cadaalad darrada. Haddii waxa ugu horreeya horta aan qabanayna, waxyaabaha ugu horreeya ka mid tahay in garsoor adag la sameeyo. Waddan hadduusan garsoor adag lahayn ma hagaagayo, dhibka ma ka baxaayo. Waxyaabaha dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya ugu weyn waxay tahay garsoor darrada. Waxaan aragnaa guddigii garsoorka oo la kala diray, guddiyo la iska samaystay oo dad yacni saaxiibay ama ahal la gashtay. Taas waa inay istaagtaa horto. Soomaaliya waxay u baahan tahay garsoor adag oo hana karo cadaaladdii waddankan ka jirtay iyo kala dambeyntii. Marka taasna waxa noogu horreeya waaye oo insha Allah aan xoogga saarayna inaan cadaaladda dhisno. Waxay kaloo Soomaaliya u baahan tahay maxkamadda dastuuriga ahayd, taasna waa in la sameeya.
Waaya, aad bay umahadsantahay. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, hadda musharaxiin badan ayaa markii doorashooyinka ay dhacayaan waddanka soo galay oo yimid. Markii horena waddanka inta aan doorashada imaanin way maqan yihiin oo dibadda iska aadaan. Adigu haddii doorashadan ama ku guuleysa, inaad ku guuleysatay inaad weyso, labadaas mid wey. Ma Maraykankii dhulkii miyaad u laabanaysaa, mise sidaa hadda u joogta baad u joogeysaa?
Aniga sidaan kuu sheegay, waxaan imaaday 5 sano ka hor. Dadka hadda oo doorashada soo doontay miye horaa u joogay. Haddaan ku guul daraysto iyo haddaan ku labadaba waa joogaa, meelaa u socdo ma laha. Teeda kalena aniga umaan imaan only sidaan mowqifkayga ma markaan waddankan kusoo noqonaya inaan wax sharaxo, ma fahamta, inaan madaxweynenimo ama aan xil raadiyo. Haddaan ku guul daraystana xil dowladnimo maba raadinayabo. Nin ganacsata ahay, shaqo ka wanaagsanaan haystaa, shaqadaydan un baa haysanaya. Marka meel uma socdo, qolooyinka soo shaqo tagay ma iyo raadsanaya.
Waayahay, dhinaca kale waxaanu ku yaqaanaa madaxweyne haddii uu xilka ka dego ama ilaa Carte marka laga soo bilaabo, madaxweynuhu markuu xilka ka dego maalinta ku xigta wuu dhoofaya. Marka adigu maxaa is leedahay siyaasadda keenaysa in madaxweynaha haddii uu xilka waayo sababta uu waddanka uga cararayo maxay tahay?
Dhowr arrimooday noqon kartaa. Horta madaxweynaha xilka ka degaya naftiisa waxaa la rabaa inaad sii samaysid, yani waqti aad ku talageshid, environmentiga inaad samaysid, oo haddaad berri aad xukunka waysid inaad waddanka joogi kartid. Laakiin haddaad nabadgelyadiiba adiga aad isku halay karin, aad qoyskaa ku halay karin, waxaa ku khasbanaanaysa qofku wuxuu ku khasbanaanaya inuu baxa mogta. Tan kale, umaadan joogin only inaad wax ka noqotid madax waddankan. Haddii xitaa aad guul daraysatid, haddii yacni soomaalinimo iyo waddankaaga dhab ay kaa tahay, waa inaad joogtaa, dadkaaga la qaybsataa dhibaatada ku jiro. Laakiin maanta waxaan aragnaa waddankan dhibka jiro, dadkii kale dhan bannaanka ay taagan yihiin. Soomaaliya dhibka ku dhacaya maalin walba waxbaa dhacaya. Wadamadii qaarkood oo hadda oo waxaan ka hadlaya xataa international community, Meel isku xareeyeen ay ku jiraan, ayaga naftigooda waa inay bannaan ku soo baxaan.
Marka ammaankii unbaa laga cabsanaya.
Ammaanka laga cabsanaya.
Waayahay, adinku hadda xisbi ma tihiin, musharaxiin badanna waa ku kulantaan, mar walbana waad kulantaan. Xisbi ma tihiinoo nin idin sharaxanoo maaragtay aada leedihiin ninkaanaan hogaaminaya ma lahan. Nin walba wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa inaan dalkan hogaamiyo. Maxay tahay siyaasadda gaarka oo idinka dhexaysa?
Wallaahi kolley siyaasadda hadda kolley waxaa nahay ilaa iyo dhowr iyo 20 oo musharax madaxweyne. Marka waan kulanaa oo hadda xitaa mar dhow waxaad maqli doontaa bayaanaan soo saarnay oo isku tag la sameeyey midowga musharaxiinta isbeddel samaynta. Marka
Xasan Sheekh baad ka soo horjeedaan madaxweynaha?
Xasan keliya ma ahano, waxaa laga soo jeedaa prime ministerka Cumar Cabdirashiid, cid walba oo yani Madaxweyne Xasan Sheekh, Mr Ra'iisul Wasaaraha, cid walba oo dowladda ka mid ah annaga waa ka duwannahay. Ma fahanti? Isbeddel sameynaan dhahnay. Marka ma aha cid qof keliya, madaxweyne keliya kama soo horjeedo. Waxaan ka soo horjeednaa inta musharaxa oo dowladda hadda jirta ka mid ah.
Waayo, qof aad u tanasul leed oo musharaxiintan hadda sharaxa, qof aad is leedahay waa kaaga habboon yahay xilkan miyuu jira?
Maya, adiga shaqadaada oo su-aashaan kugu celiya oo kula kaftamaya, adiga shaqadaada halkaan aa haysatid cidaa ugu tanaasulay ma joogaa, weriyaa ugu tanaasuli kartid.
Shaqadayda waa wadanaya. Haye, yaa su-aal qaba? Su-aasha ku celiya. Haye, gabadha isii marka. Haye, haye, mikrofoonka kaas. Haye, haye.
Su-aal badan ma qabo. Musharaxa waxaan weydiinaya, nacam, haweenka sanadkan waxaa waaye 30% aa loo ogolaaday. Marka suu jecel yahay inuu haweenka uu nacam ula shaqeeyo? Haweenka weli kama hadlin, dhalinyaro iyo waxaa laga hadlay, qof kasta meel bay ka hadashay. Anaga haweenka haddaan nacam, muxuu haweenku qaban karaa?
Waayahay, waa su-aashaasaa weydiinaysaa soo ma? Waaya, yaa kale su-aal qaba? Waxaan jeclahay ninka dhalinyarada, maadaama horey uusan su-aal u weydiinin, 30% waa maaragtay haweenka kootadooda. Haye.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Doctor Yaxya. Waxaan salaamayaa Xasan Cadde iyo musharaxa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Diyaajo Camalow. Waxaan anigu su-aasha qabo waxaa waaye safaaradaha Soomaaliya ee ka howlgala dibadda waxaa loo diraa dad aan aqoon u lahayn, isku xirka dhanka ganacsiga aan ku wanaagsanayn, isku xirka dhinaca diasporada oo annaga dhammaan ka wadan midna aan ku wanaagsanayn, isla markaana lagu geeyo qabaa'il iyo dad jeclaysi lagu geeyo. Waxaan kaloo iyadana aan ka soo horjeedaa safaaradaha shisheeye ee dalkeena jooga oo aan dariiqii saxda ah u marayn madaxweynaha oo si toos ah ula macaamilaya madaxweynaha, laakiin raba inay wasaaradda arrimaha dibadda soo maraan, agaasimaha qaybta ay ka mid yihiin haddii waaxda Carabtu tahay, ay safiirka Imaaraadka toos ula kulmo oo ajandihii sameeyo, wasiirku u gudbiyo ajandihiina, kadibna ula tago madaxweyne. Ma jiro safaaradihii shisheeye waxay sameeyaan hab oo aan macnaha foolxun oo systemka dowliga internationalka aan ka mid ahayn. Labada su-aal weydiinaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Laba su-aalood, haweenka maxaad ka helaysaa horumarintooda iyo 30%?
Wallaahi waa soo dhaweynayaa haweenka 30%. Qoondadaas loo sameynaya waxaan jeclahay haddaan ku guuleysto xukuumaddan intaasoo kale inay ka helaan in badan, insha Allah.
Waa tahay. Haye, Doctor Yaxye, safaaradaha.
Doctor Yaxye su-aashiisa waa su-aal fiican. Safaaradaha sideedaba safiirada la iska magacaabayo waxay tahay qaar aanan xitaa lahayn protocolkii iyo waxyaabo kale. Adduun kale way ka dhacdaa sideedaba, laakiin madaxweyne walbaba isbedeluu sameeyaa. Waa laba nooc safaaradaha sida safiirka loo magacaabo: midna waa political appointee, midna waa career diplomat. Marka sidaan hadda arkeen safaaradeena Soomaalida waxay u badan yihiin political appointee, qaar uu madaxweynaha iska geysto, qaar prime ministerka u geysto, dad yacni career diplomatka way yaraadeen. Marka annaga waxaan rabnaa fikir ka duwanaan qabnaa in aan badino career diplomatka iyo qof oo safaaraddaas u qalma in la geeyo meeshii iyo qof hanan karo habkii nidaamkii diblomaasiyadda. Tan kale ee safiirada kale, waxaa jira safiiro badan oo ajaanib ah oo waddankan joogo oo yacni isbiday oo naftigooda oo awood kale la soo baxay oo Inta madaxweynaha iyo prime ministerka waqtigay rabaan arka oo yacni oo protocolkii gudba oo inuu agaasimaha arka ama wasiirkii. Taasna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, waxyaabahan rabna inaan soo celinay ka mid tahay, because waxay tahay protocol inay raacaan waaye, in madaxweyne u tallaabsadaan maaha, waa qalad. Aniga waxyaabaha igu dhalay inaan cararo waxyaabahaasa ka mid ah. Logogayga waxaa la yidhaahdaa "Dib u hano Soomaaliya". Waxaa waaye Take Back Somalia. Website-kaygana waa takebacksomalia.com. Waxay tahay yani nidaamkii dowliga laga tegay waxyaabo badan. Marka horaan u sheegay yani shaqooyinkii.
Waa tahay kullaba Doctor Yaxya ku darsadee, ma ahan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha keliya, laakiin safiirka waxaad arkaysaa isagoo maamul goboleedka u tegaya isagoon wax sharciga ka haysanin ama ogolaansho ka haysanin ama wasaaraddii ama dowladdii oo la kulmaya. Marka taa laftirkeeda qorshaha waa idinku jirtaa, soo maha?
Aad iyo aad, waxyaabaha rabna inaan wax ka qabano waa.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Haye, suldaanka ayaa jecel bal markaan inuu su-aal labaad weydiiyo. Haye suldaan.
Bismillahi, waa laba saddex su-aal.
May soo gaada, hadda waqti waa dhamaan.
Musharaxa waxaan la soconnaa wiigga hore inuu booqday jaamacad ka mida jaamacadaha Muqdisho. Jaale madaxweyne, waxaan ku leenahay haddii aad ku guulaysato, maxaa dhinaca waxbarashada ka qabanaysaa? Annaga waktigeena iyo waktigaaga iyo waktigeygii ilaa iyo heer jaamacad free aan kusoo dhiganay. Taas maxaa ka leedahay? Tan kale, hantida qaranka ee la kala haysto, inkastoo la rabo garsoor caadila in la helo, dadka garsoora deeqa, cadaalada deeqa, oo garsoorkiina la dhiso. Dad waxaa jira hoteelo degan oo hantidooda dad haysto oo guryahooda tegi karin, iyo midda kale oo dhul ay dowladda leedaho caalami iyo istaraatiijiya qaarkood lacagta ku sawiranta, dad dhahay 40 sana lii seexay ama wasaarado leeyihiin, ma soo celinaysaa haddii aad ku guulaysato? Dekadahoo kale, dekada Berberoo kale hadda waxaa loo seexay wadamo. Tan Muqdisho waxaa ka helaya xamaali ka shaqaysanaya 2000 oo qof oo Soomaaliya ku nool. Wixii oo dhan dad kalea loo seexo Turkiya, wiishash iyo kombyuutaraha waxay qaadaya leeyihi. Marka maxaa ka qabanaysaa? Waa mahadsan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaa insha Allahu tacaala haddii ilaa yidhahdo. Su-aashaas ayaanan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Haye, bal labada su-aalood. Hantida muxuu ahaa, jaamacadaha waa tagtay, dhinaca waxbarashada balka waran.
Wallaahi jaamacadaha waa tegey, jaamacado fiican oo isxilqaamaa jiro. Midii aan booqday hadda ugu dambeysay oo yani wax badan qabanaysay. Kuwo kale oo yani oo ayagana oo sare way jiraan, kuwo liitana way jiraan. Marka sideedaba annaga waxaan focus ka saaraynaa, waxay tahay waqti gelinaynaa kuwa yani oo standardkooda aad u liito oo hooseeyo, taas inaan gacan qabano.
Manhajkana ka waran?
Waxbarashadana marka sida uu suldaan ka dhawaaji, waxaa loo baahan yahay waxbarasho lacag la'aan ah oo yacni oo joogto ah, dugsi ilaa dugsi hoose ilaa iyo dugsiga sare. Jaamacado qaar oo ayagana waa in la helaa lacag la'aan ah oo standardkooda sareeyo. Taasna insha Allah waa ku tala jirnaa.
Waayahay, hantida gaarka ah ee dadku ay leeyihiin oo la kala haysto iyo
Hantida oo gaarka ah oo la kala haysto waa wax yani muhiim ah oo dad badan oo Soomaaliya ku kala maqan yihiin. Taasna marka waxaan xoogga saaraynaa haddii garsoor cadaalad la helo, oo garsoorka waxyaabahan u adkeynayna waxaa ka mid ah in wixii oo dadka la kala haystay in laisku celiyo haddii cadaalad ay jirto. Marka taas dhinaca garsoorka uga haraya. Tan kale oo waxyaabaha dowliga ah, meelo badan oo wasaarado iyo meelo oo gas station meelo badan la qaata la leeyahay, taasna iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allah dowladda imaado ama annaga aan ku guulaysano ama dowladda kale oo imaado, wax alla wixii hanti qaran oo dowlad leedahay in loo sameeyo guddi commission oo dib u soo celiyo oo yani wixii
Laakiin adduunka waa la socotaa, system ayaa ka jira. Systemkaasuna wuxuu yahay dowladda markaas ama xisbiga waddanka markaasi maamula, waxaa jira waxyaabo badan oo asagu qabto ama uu saxiixo oo contractiya ama waxyaabo badan uu sameeyo. Xisbigaas kale ee qabta waddankaas talada haya miyuu ku farageliyaa oo wuxuu yidhaahdaa xisbigaas shalay contracti wuxuu ku saxiixay intaas, sidaa daraaddeed xisbigaygaa soo celinaya, miyay dhahaan wadamada caalamka markaad fiiriso? Mise waxay yidhaahdaan arrintaasi dowladdii ka horreysay ayaa hawshaasi qabatay? Bal ka waran.
Laba mid waaye. Haddii wixii oo ay tahay wax oo dadka ay kaga faa'iidaysanayaan.
Oo ama shaqo abuuris badan samaynayso ama wax dowladdan dakhli ka soo galaya, taasoo kale waa la sii dayi karaa. Laakiin wax nin shaksi la siiyo iska dhistay oo guri asiga uu degan yahay ka dhigtay oo aan cidna ka faa'iidaynin, waxyaabahaasoo kale waa qalad siday ku baxeen. Taas dibaa loogu noqonaya.
Waa tahay, waa aad baad umahadsan tahay. Waa dee waxaan aad baan u mahadsan tihiin, waktigii waa naga dhammaaday. Musharaxuna runtii Cabdicasiis Xasan Giyaajo Camalow oo ah musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxtinimada Soomaaliya, runtii aad baan ugu mahad celinaynaa su-aalaha qiimaha leh ee aada weydiiseen ee uu ka jawaabay iyo inuu caawo fursad siiyo telefishinka Somali Cable, isla markaana uu hortiina soo fadhiisto. Aad baan uga mahad celinayaa, aad baad u mahadsan tahay mudane. Midda kale waxaan aad uga mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo runtii noo saamaxday barnaamijkan live-ka ah ee hadda ka baxaya telefishinka Somali Cable, Africa Hotel aad arkaysiin hoolkan quruxda badan ee markaasi isagu noogu deeqay, iyo weliba farsamo yaqaan Haashim Faarax UK iyo Maxamed Ciise ayaan aada uga mahad celinayaa. Daawadayaal, farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable ee magaalada London waa ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij doorashooyinka aan ugu talagalnay. Yaa mudan oo xilka qaranka lagu aamini karaa weeye. Ilaahay ha noo keeno, Ilaahay hana siiyo, ama midka hadda jooga ha noqdo oo loo kordhiyo oo 4 sano ku darsada, ama kuwa kaleo hadda tartamaya ha noqdaan kulligood. Insha Allahu tacaala dalku inuu dhismo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa kan ummaddu ay leedahay.